Filimkana wuxuu ku bilaabanayaa Max, wiil 8 jir ah, habdhaqankiisana uu ka duwan yahay carruurta caadiga ah, la noolna hooyadiisa single motherka iyo walaashiisa ka weyn. Bannaankaas uu ku ciyaarayay, dhisana guri baraf, walaashiisa uu ka dalbanayo inay aragto waxyaabaha uu dhisay, islana wada ciyaaraan, balse ay tahay mid ku mashquulsiisanba taleefon ayay saaxiibadeeda kula hadlaysay. Wiilkan yarna uu islamarkii arkayo gabadhan saaxiibadeed oo gurigoodaba yimaaday, islamarkiina saaxiibada walaashiisba ay wiilkan dagaal ku qaadayaan, barafkiina isku tuuriyeynaya, tiina ay sabtay in wiilkan gurigii yaraa u dhistay uu ka dumo, aadna uga xumaanaya taa. Habeenkiisa hooyadiisa oo shaqada ka soo laabatay arkaysaba wiilkeeda u murugaysan, weydiinaysana wax ku dhacay, wuuse sharaxaya saaxiibada walaashiis waxay ku sameeyeen. Hasaatee hooyadan ay wiilkeedaba xaalkiisa dejinayso. Argosi ahaanse wiilkan yar uuba sariirta walaashiis barafba ka buuxinayo, fariimo yaryar uu hore ugu sameeyana walaashiisa jijibinayo. Habeenkiisa wiilkan yar oo kasoo toosay uu arkayaba hooyadiis oo taleefon ku hadlaysa, doonaysa inuu la hadlo, ayba dhegaysanaynin. Tiis uu ka xanaaqay, sariirtiisa ku noqonaya. Mar kalese uu dib ugu soo noqdo goobtii hooyadiis ay joogtay, uu arkayo hooyadiis ooba saaxiibkeedii ku casuuntay gurigeeda, isagoo se aad u necbaa ninkan uuba ka caroonayo. Jikadiisa uu soo galay, uu ciyaya sida xayawaanadii oo kale. Hooyadiisa oo qiyaastay in baahi ay hayso uu imaanays wiilkeeda cuntan u keenaysaa, balse uu ku leeyahay ma doonayo, buri ninkan. Qorshihiisan uu keliya ahaa uun in ninkanba uu guriga ka buriyo. Halkiisa ay kuwada dagaaleen labadooda, hooyadiina ay doonaysa inay canaanato, uuba ka cararayo, iyadoos gacanta ku dhigtay uuba qaniinyo iga qabadhahay hooyadiis ka soo baxsanayn guriga oo dhan. Keentiina gudaha u soo galaya keligii, isagoo simaaday hara meeshaas ku taalay, doon dhex taalana uu koray, is arkayo baddu weynba isagoo ku dhex sugan. Muddo 3 maalmood ahse uu baddii ku sugnaa. Habeenkii kolkii la gaaray eeba dabeel aad u xooganba ka kacaysa badda. Nasiib wanaagsa isagoo nool ugu dambayntii uu soo gaarayaba jasiirad meesha ku taalay. Warwareegiisa uu meeldheer ka arkayaba deb meel hortiisa ka muuqanaya, isagoo aan ka baqinse toos buu u soo aadaya. Wuxuuna arkayaa noolayaal aad u waaweyn oo dhismo meesha ku yaalaba burburinayay, isagoo aansan dhihinse hoodi uuba bilaabayo inuu la burburiyo. Noolo weynse oo Kaar lagu magacaabo aad nugu soo dhawaaday wiilkan, uu bilaabayo inuu u booteeyo, ku qunfacayana, hase haatee isna uuba iska celinayo. Aadna ay ula yaab yihiin wiilkan yar ee qabiilkooda ku soo biiray. Noolihiisa Carol ha kolku arkay in wiil geesi ah uu yahay, uu ku leeyahay aan burburina dhismahan, uu dirayna aqal meesha ku yaalay, isagoo se burburinayay. Qaarkii kale ee noolayaashanba aad ugu xanaaqayaan, kuna soo xoomaya wiilkan yar, weydiinayana qofka uu yahay iyo sababta uu guryahooda u burburinayo. Qaar ka midaas ooba doonaya inay cunaan Max, uu bilaabaya in been uu u sheego, ku dhahayana inayba cuni karin, sababtana ay tahay in noolayaal iyaga ka waaweynba uu boqor u soo ahaan jiray, uguna sheekaynaya noolayaashii waaweynaaba ee hore usoo xukumay. Carolse kolkuu maqla arrinka wiilkan, runna moodayay, uu qabiilkiisa u soo jeedinayo in wiilkan yarba ay sidoo kale boqorkooda ka dhigdaan, maadaama nolol murugo ahba ay ku nool yihiin. Max oo weli wada bootadii uu ugu faanayo inuu leeyahaba awood aaninaba caadi ahaynin. Aanse kuusoo gabagabayay warkii, ugu dambayntiiba qabiilkan ay wiilkan yar boqor ka dhiganayaan, usurayana taajkii boqornimada, aadna ugu dabaaldegaya arrinka. Intaas kadibna Carol uuba Max barayo dhammaan noolayaashan kale, kowna ay ka yihiinba Judith iyo Era, lamaane lagu kala magacaabo, iyo laba saaxiibo ah oo lagu kala magacaabo Alex iyo Douglas. Max oo arkay Carol oo si qarsoodi ah u daawanayaba walaashiisa KW, uuba kusoo boodayo, ka qasayana tii, maadaama Carol ay walaashiisa KW ba aad uga xanaaqsiisanay. Labadoodiina xaggaas ciyaar ku wada bilaabaya. Habeenkiisa dhammaantoodna meesha ku wada seexdeen, wiilkii Max ahaaba uu helayo goob uusan weligiisba seexan. Gabadhii KW ahaydna ay weydiinaysaba wiilkan waxyaabihii hore ugu soo dhacay iyo sida meeshan uu ku yimaaday, uuse ugu jawaabayo halkan in doon ay keentay, kana soo fogaaday walaashiis iyo hooyadiis oo ahba kuwo aanan marba weligood fahmin. Murugase ay u muujisay ku leedahay in qabiilkan koodaa uu yahba mid aad u murugaysan, maadaama boqortooyadoodiiba laga burburiyey. Subaxiise Carol uuba wiilkan usoo kaxinayo kala tusida duurkan ay ku nool yihiin, uuna keenayo goob saxaro ah. Meeshaas uu ku arkay ay aad u weyn, wiilkan uu ka baqayo, balse Carol uu ku leeyahay inuusan ka baqin maadaama wax dhibaataha uusan geysan. Ugu dambeyntiisa god meesha ku yaal uu keenay Carol, uu wiilkan yar tusayo maab ay rajayn lahaayeenba in boqortooyadan toodaab ay u qaab ekaato amaba dhismaha boqortooyadooda. Wiilkan yarse uu ku leeyahay in tanba ay awoodaan inay sameeyaan, isagana uu injineer ka noqon doono. Waxay markaas ka dambeeyaan bilaabayaan dhismaha boqortooyadooda, waana kuwa ugu dambeyntiiba dhisaya taawarkii laga ilaalin lahaaba boqortooyadooda. Judith noolihii ahaa uu Max ku leeyahay sababta uu mar kastaba keliya uula hadlo Carol, iyagana uu ula hadlin. Wiilkan yarse uu ku jawaabayo in dhammaanba bahalaan uu boqorku yahay si cadaalad ahba uula dhaqmo. Hasaate Judith uu ku eedeynaya wiilkan in beenluuba uu yahay, wax badanna uu wejigiisa ka akhrisan karo. Meeshiisa ay ku wada murmeen, wiilkan yarba uu dareen gelayo maadaama beentiisiiba wax laga sheegay. Xaggiisa ay ugu dambaynta imaaday KW ka kaxaynaysa wiilkan, ku dhahaysana inba Judith iyo hadalladiisaba waxba uusan ka soo qaadin, ayna ka dalbanaysa boqorkeeda inuu ka ogolaado baridda laba noole ay saaxiibo wada yihiin, laguna kala magacaabo Bob and Terry, ka dalbanaysana boqorkeeda in qabiilkan Kuudaab uu ku soo daro maadaama isaga boqor uu yahay. Intaa kadibna wiilkan yarba uu Soo qaadaya labadan duke goobtii ay ku noolaayeen qabiilkoodii kale. Maxna uu Carol ku leeyahay in walaashiis ka yar laba saaxiib ay leedahay, u ogolaadana in qabiilkan koodaaba ka mid noqdaan. Tiise ay ku faraxsanaayeen qabiiladii kale oo dhan. Carol uuba taa diidayo maadaama qof bannaanka ugu yimaaday beritoole dhibaat ku keeni karo qabiilkooda. Xaggiisay xogaar ku wada murmeen, Carolba uu kasoo tegaya meesha. Intaa kadibse Max uu u imaanaya Carol oo meel xeeba fadhiya, aad u murugaysiisan, noolahana uu la wadaagaya wiilkan dareenkiisa ku saabsiisan walaashiisa KW, maadaama ay isagaba ka jeceshahay Bob iyo Terry, fahmi la'ayana sababta ay isaga aad u neceb tahay. Wiilkan yarse si uu Carol farxad u geliyo uu soo jeedinayo inay dheelaanba game nashaadaad ay ka helaan si murugadan tiisaaba ay u dhammaato. Kooxdii kalese ay dib ugu soo noqdeen. Max uu la wadaagaya fikradiisa ah ciyaar dhaqameed hadda kadibba qabiilkan kooda ka bilaaban doona, kaasoona bahaladan loo kala qaybi doono kuwo xun iyo kuwo wanaagsan, tiimka ugu dambeeyana ee soo hara uu noqon doono guulaystaha. Max oo qorshihiisa ahaa in Carol iyo walaashiisi aad isugu soo dhowaadaan, isaga iyo labadooda noqonayaan kuwa wanaagsan. Ciyaartiis oo bilaabatay halkaaba tuuryeen ay ka bilaabanayso dagaal qosol u badanna meesha uu ka dhacayo. Gudihiisa ciyaarta KW oo bursanaysa Douglas ee si shil ahba ku duldhacaysa walaalkeed Carol, taasee aad ugu xanaaqayo Carol maadaama uu islahaa in walaashiisi kam ahba ay ugu dul dhacday, hasaatee ay walaalkeed ku leedahaba iga arso, balse laba walaal waa taqaanaaye wuuba ku leeyahay walaasheedii kuma quurata, kagana tegaya meesha. Habeenkiise noolayaashii dhanna meesha ku wada sugnaayeen. Judith uu Max weydiinayaba sababta uu qabiilkan koodaaba maanta dagaal ugu dhex bilaabay, qiyaasayana in Maxba qabiilkii goor hore boqorku uu soo noqday ay u soo ceriyeen dagaal dhexdooda uu isku dira darteed, yahana wiilkan boqor aad u xun. Hasaatee Carol ooba Judith arrinkaa ku raacaynin maadaama uu islahaa iyaga uu farxadgeliya ayuu u samaynayaa. Judith oo wiilkan yar weydiinayo inuu tusaba awoodihii goor hore uu ugu faanayay, isagoo si istaagay keliya daansi iswalwalaaqa meeshaas ka bilaabayo. Nooleysa Juditha oo taa ka helin oo ku leeyahay awooddaada keliya matanba. Subaxiisa wiilkan yar oo ku howlanaaba dhisidda boqortooyadoodii uuba keliya boqol diyaarsanayo. Carol soo meeshaas u yimaaday weydiinayaba sababta uu qol gooni uu sameynayo maadaama isagaba qol isbishaal ah ay u dhiseen boqornimadiisa darteed. Carolna uuba taa ka caroonayo kagana soo tegaya meesha. Maqribkiisa dhammaana noolayaashii meesha isku wada yimaadeen. Carol uu qabiilkiisa ku leeyahay Max uuba ahaynba haadna kadib boqorkooda, maadaama uu sida uu ka filaya uusan noqon, waxyaabihii hore ugu soo sheegana dhammaantood ayba been ahaayeen, ku qasbayana inuu tusaba awooddiiba uu ugu faanayay. Ugu dambeyntiisa ogaanaya in wax awoodaba uusan lahaynin, si shil ahna boqorba ugu noqday qabiilkan kooda. Carols oo xanaaqiisaba sii laba jibaarmay, Max uu ku leeyahay inba isagoo nool uu liqi doono. Tiis uu ka baqay wiilkan yar kaymihiiba gudaha u soo gelayaa, halka isna uu ceersanayo. Nasiib wanaagsi wiilkan yar ay badbaadinaysaba KW gabadhii ahayd, iyadoona caloosheeda ku qarinaysa. Maxna uu dhegaysanayo doodda KW iyo Carol dhex maraysa. Ugu dambeyntiisa meesha uu kaga tegay wiilkan uu imaanayaba god meesha ku yaalay, kaasoo Carol ugu diyaariyey waxyaaba xusuus ah. Subaxiisa xaalkiina degay la kulmayaba Carol, ku dhahayana in qabiilkan koodaab uu ka bixi doono, dibna uu noqon doono adduunkii uu ka yimaaday. Dabadeedna noolayaashii kaleba doontiisu meeshan ku yimaaday badda ugu ridaya. Qaar badanse uu ka xumaa in wiilkan meeshan uu ka tago ay ugu horreysaba KW aad uga murugoonayaan taa. Dhanka kale Carol oo soo galaba godkii wiilkii Max ahaa ugu dhisayay waxyaaba xusuus ah, isla Carolkan kolkuu arkay calaamad magaca C loofna uu ku dhex jiro, uu ka xumaanayo ficilkii uu Max ku sameeyey, maadaama Max uuba jeclaaba Carol. Halkiina orod ka soo bilaabaya xeebtasa wiilkii Max ahba doontiisa kusoo dhexdhacayo, u soo jihaysanayaan adduunkiisii. Carols oo ugu dambeyntii xeebta soo gaaray waxba uusan qaban karaynin, ka murugoonayana saaxiibkiisii meeshan kasii tegaya. Ugu dambeyntiisa wiilkan uu gurigoodii dib ugu soo noqday, hooyadiis ay ku farxaysataa. Filimkan wuxuu ku dhammaanaya wiilkan uu cunto kuleelaba meesha ku cunayaa, hooyadiina ay agtiisa ku hurdayso, xaggaanaba ku heshiiyeen. Kumaasina daawashadaada filimka laynoo balana. Ciao.